Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yang ayaa bilaabay booqasho rasmi ah uu ku marayo dalal ka tirsan qaaradda Afrika, taas oo socon doonta laga bilaabo 7da ilaa iyo 12-ka Janaayo. Dalalka uu booqan doono ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Itoobiya, Tanzaniya iyo Lesotho, isagoona la kulmi doono madaxda ugu sarreysa ee dalalkaasi. Wasiirka oo xubinka ah xafiiska siyaasadda ee guddiga dhexe ee xisbiga shuuciga ee Shiinaha ayaa ka qaybgeli doona xafladda furitaanka sanadka ee xiriirka Shiinaha iyo Afrika, taasoo ka dhici doonta xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu ku imaanayo Soomaaliya ayaa ah tii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed oo Shiinaha uu ku yimaado Muqdisho tani sanadii 1980-yadii. Safarkan ayaa la filayaa inuu Soomaaliya siiyo taageero diblomaasiyeed kadib markii Israa'iil ay bishii hore ay si rasmi u aqoonsatay maamulka Somaliland, taasoo ay si weyn Shiinaha ay ugu caroodeen. Shiinaha ayaa mar kale caddeeyey taageerada uu hayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, isagoo doonayo inuu xoojiyo saameyntiisa istaraatiijiyadeed ee ku aadan gacanka Cadmeed, marinka muhiimka ee ganacsiga Shiinaha ee marabadda Cas iyo kanalka Suweys, kuna wajahan suuqyada Yurub. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadeysa xilli xasaasi ah, iyadoo shalay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu booqasho uu ku tegay magaalada Hargeysa, taasoo sii xoojisay xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Shiinaha ayaana ka mid ah waddamada sida weyn u doonaya inuu xiriirkooda u xoojiyo ula leeyahay Bariga Afrika. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan Turkiga ay soo gaari doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.